Idinkoo mahadsan, waxaan soo dhaweynayaa mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xildhibaanada
Xildhibaan, idinkoo raalli ah.
Dhowrka xildhibaanoo qaylinayso hadday joogi waayaan bannaankan bixin doonaa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha kulanka maanta uu ahaa habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 184 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo weliba 36 sanatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona guud ahaan tirada baarlamaanka maanta soo xaadiray ay isku noqonayso 220 xildhibaan. Kulanka ayaa markii ay soo galeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku bilowday sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haa, dhowrka xildhibaan oo fawdada wado bannaanka la bixinaya. Bannaanka bixiya.
Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh inay fadhiistaan iyagoo mahadsan, iyagoo mahadsan. Xildhibaanadu gacanqaad ka wadaay inay joojiyaan. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, waa lama ogolo qalabkaad wadato. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, lama ogolo qalabka noocaasa, waa ka mamnuuc golaha ah. Lama ogolo qalabka noocaasa. Idinkoo mahadsan, waxaan soo dhaweynayaa mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xildhibaanada
Xildhibaan, idinkoo raalli ah.
dhowrka xildhibaanoo qaylinayso hadday joogi waayaan bannaankan bixin doonaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu go'aansaday in aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka Eebbe uu isagoo kulanka ku daahfuro, islamarkaasina uu cod u qaado habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim. Koorka xildhibaanada iyo sanatarada fadhiya 180, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 sanatar oo aqalka sare ah ayaa meesha fadhiya.
Ajendaha gacantaa loo taago xildhibaanada, idinkoo mahadsan. Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
Dhowr xildhibaana qaylinaya. Maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa ee keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, sanatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay nimankaan aydan buujinin. Dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo sanatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 180 Iyo 4 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay. Shirka maanta waa inoo xiran yahay.
Intaasi kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo horjeeday ansixinta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka ayaa waxa ay sheegeen inaan si sharci ah loo marin qaabka loo ansixiyey.
Maanta baarlamaanka buuq baa ka dhacay, habraacaan nala tusin, naloo soo dirin. Waxaa jirta in labadii, maxaan ku rahdaa, gole sharci aan xalaal ahayn aana maxay tahay meeshii la shir keenay. Waxay noo ballan qaadeen ayaan dhaweyto inaysan labada, maxaan ku idhaahdaa, aqal isla fadhiisan karin sharci la'aan. Waxaasoo dhan bay noo ballan qaadeen. Waa koox yaroo qowlaysata ah oo maxay haytay rabtay inay waddanka dastuurkiisa ay, maxaan ku idhahdaa, baal marsadaan.
Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego wixii maanta meeshaan ka dhacay. Midda koowaad, habraacii waxay khilaafsan tahay golaha shacbiga qodobka 90aad, waxay khilaafsan tahay habraacii aqalka sare ee qodobka 50aad bay khilaafsan tahay. Sharcigii maanta la baasgareeyey waxaa loo gacan qaaday oo meeshii askar la keenay, golihii shacbiga iyo golihii aqalka sare ayaa loo gacan qaaday. Waxaa ay la macno tahay sharcigan sharcigii maxaa Itoobiya loo saxiixay oo kale ay la macno tahay, dastuurkii oo si qaldan loo wajahayay u xiran tahay bay la macno tahay, oo la bedelayo oo dowladdii nidaam dictatorial loo bedelayo oo nidaam dimuqraadiya loo bedelayo. Sharcigaasna wuxuu la macno yahay null and void. Meeshii la geyn lahaa durbaan ninkii xaday meeshuu ku tumi lahaa baa la rabaa.
Sida Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.